Wafdigaana horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi oo hordhac u ah socdaalka wasaaraha Soomaaliya oo ku imaanaya magaalada Caabudwaaq ayaa isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, siyaasiyiin, aqoonyaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Caabudwaaq Muxidiin Cabdi Geele ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobta soo dhoweynta.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaaran oo nooga yimid magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo ka kooban wasiir ku-xigeenka batroolka, xildhibaano federaala sida Faarax Cabdi Xasan, xildhibaan Nadiifo iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiirro Galmuduga. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka degmada iyo weliba shacabka degmada Caabudwaaq. Waxaan leenahay magaaladiinni soo dhowaada.
Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka batroolka Maxamuud Cabduqaadir Hilaal ayaa ka mahad ceshay soo dhoweynta ballaaran oo loo sameeyey.
Waxaan aad u salaamaynaa dadka magaalada Caabudwaaq, shacabkayagii xalaaleed ee aanu matalaynay siyaasadda. Waa ku faraxsannaha inaan idin soo joongarayno, idiin nimaadno. Haddii Ilaahay idmo, berri keliya maahane maalmo badan baannu idinla sii joogi doonnaa. Waxaa ugu horreeya oo aanu u nimid soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha inaan idinkala qayb qaadanno. Muddo dheer aan imaan gobolkan, hadda 5 beri jooga, magaaladana berri ku soo wajahan. Haddii Ilaahay idmo, aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaas inaan idinkala qayb qaadanno. Waa ka dambayn doonnaa, howlo badan oo dambe oo ka dambeeyaynu muxuu ahaa haddii Ilaahay idmo wada qaban doonnaa. Waxaan rajaynaynaa in si qurux badan loo soo dhoweeyo wafdigaas ballaaran ee ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo.
Deegaankan dadkiisa magaaladan Cabudwaaq in si wanaagsan loo soo dhoweeyeen. Waxaan ahayn wafdi ballaaran. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre halkan ayuu iman doonaa. Waxaan u nimaanay inaan u gogol xaarno oo aan soo dhoweyno. Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan ku soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha dadka halkan degan.
Ugu dambeynta ayaa goobta soo dhoweynta wafdiga waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey.
Runtii waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo gaarno degmada Caabudwaaq, annagoo ka imaanay safar aan shaqo ugu maqnayn muddo magaalada Muqdisho, oo runtii howlahaas aan halkaas u aadnayn ay ahaayeen arrimaha Galmudug iyo maarata xaaladdeeda siday tahay. Waxaad dareysantahay Galmudug arrimaheeda maarata inay meel fiican marayaan, waxyaabo badan oo isbedeleen, xaaladaha maarata ay soo dhowaan doonaan. Haddana waxaa nagu soo aadan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya noogu imaan doona magaalada Caabudwaaq, asagoo u tuukalaya arrimaha ka jira Galmudug. Dadka reer Caabudwaaq iyo bulshada reer Caabudwaaq waxaan ka codsanaynaa inay ra-iisul wasaaraha si fiican u soo dhoweeyaan, u sheegtaan baahidooda, waxa ay qabaan, waxa ay tabayaan iyo xaaladda sidii ay taho dhan.
Cabdirsaali Deelo, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.